Ninkaasi markaa xabaddii uu soo riday, yaa ii caddayn kara inaanay wiil iga dilin? Cidina ma caddayn karta, soo maaha, Farxiyaay? Ninkii haddaba caynkaa ahaa, anigu waxaan hubaa inuu dilaa yahay oo dhiig ku maqan yahay, dhiiggiina adeerkii kii dad ugu xigay dhiiggiisuu ku maqan yahay. Sidee baa dadka loogu soo dhex dayn karaa oo aan waxba loo odhanay? Sidee adduunku marka uu dagaalamo, ninka adiga kaa dhashay cadowga kaa raaca, isaga cadowga ka xun, sharci ka adag cadowgaaga ayaa isaga lagu soo roga. Maynaan maqal nin Dhulbaantoo soo noqday oo la qabto barhka la taagay, weli maynaan maqal. Mar haddaanay taasina dhicin, innagii baa weli munaafaqadii aan idinku sheegi jiray ayaad weli wada dartaan Dhulbaanto. Taana meel ku gaadhi maysaan haddaydinaan go'aankaa meel ka gaadhin. Anigu baaq baan u dirayaa almaadeertayda hil walaal ku timid, waayo anaa dhiiggooda damqaya, jidhkooda anuu damqaya, dhimashadoodu anay iga maqan tahay. Arrinkaa haddaydinaan ka soo saarin amar degdega, Dhulbahantoo amar degdega haddaydinaan ka soo saarin, horgalaha horgaluhu dhalay, eyga eygu dhalay, inaad go'aan loo wada jeedo oo Harti oo dhani arkaya aydinaan ka gaadhin, dee Harti baad been u sheegaysaan, iyagaanaad meesha ku leynaysaane. War iskaga baxan ku odhan la anugu. Simple as that. Kama duwana tii ay ka cabanayeen markay noo yimaadeen 2007 ay ka dagaalameen ee qaarkeen dhabarka iyaga ka toogtay. Wallahi inaana ka duwanayn iyo bilaahi tallah. Horgal waa tegey ninkaas, adiga ayuu xaggaa u maray si uu kuu dilo. Idaacadaha ayuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay annagaa meeshaan qabsanayna, annagaa taayada mooye wax soconaya ma jirto. Anaadaro ma ninkaasaad markaa noo gumaynaysaan? Ninka saa u hadlaya, ninka nacaybka intaas leega ku jiro, een adigana har kuu jeedayn anaa hadhii jiidayn, miyaa in adeer aad noo wada gumaynaysaan? Anigu waxaan qabaa Dhulbaantu markaa isagaa inaad meel iska soo wada taagtaan oo weliba adigu raacdaan qoodhiin iyo xeradiin xintiin, rag iyo dumarba, inaan loo nixin. Waayo ninka ciidanka u ah SNM dee aduu ku dilaya, aduu ku dilaya. Qaar badan ay naga laayeen baa jiraynu ognahay, qaar badan ay naga laayeen baa yaynu u raacaynaa kuwa, bal yaynu u raacaynaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Marka garaadada sharafta leh waxaan leeyahay arrinkaas waa inaad priority aad siisaan, waa inaad shir degdega ka qaadataan. Xurmadlayaalow, madaxdayadiyey, kuwii aa Ilaahay karrimayow, waayo haddaan Ilaahay idin karrimin dee garaad maad noqoteen iyo suldaan. Ilaahay baa idin doortay, Ilaahay baa nagu khasbay inaannu idin oggolaanno. Dacwad baanu ka qabnaa arrinkaa isagaa. Nin intuu ummadda Ilaahay dhan soo laayey, Dhulbahanta aasay, inuu ayars ka soo galo dadkii ka mid noqdo, war xeeray ku taallaa ma jirto. Ta Islaamka kuma taallo, oo ta gaalada kuma taallo, oo ta milatariga kuma taallo, oo xilliga dagaalka bugaagta la akhristo ama lagu dhaqmo ilmaada reer kuma taallo. Guddiga 33-kow, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Arrinkaa isagii waa very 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 critical and very dangerous. Ninkaa aad soo daysay shalay kuleynaya, haddaad ummadda dhex geliso, berritoolo fidmo kale haddana kicinaya, berritoole ayuu reeraha madaxa isu gelinayaa, berritoole ayuu qaar duufsanayaa oo meel daranoo kale la gelayaa. Adeerayaalow, noloshu waxa weeye wax ka barasho. Bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray khaladkiisa maanta uu sameeyey inuu wax ka barto oo berritoole aanu ku celin oo ka baydho dariiqii uu jabay ku ba'ay. Ilmaadereelow, ninkaa horgalka ee halkaa kaa tegey waxba isuma tiidin. Qabiil ma leh, oo qoys ma leh, oo dadnimo ma leh, oo hayb ma leh, oo qabiil iyo beel midna ma leh. Ay dhalay oo ibnalxaraama oo kelab kalab dhalay, aan damiir lahayn oo Alla dulleeyey oo saqajaana, asfala saafiliin, waa riffraff. Those people doesn't exist. Waa human being ba maaha.
Marka inaad tiraa annaga annaga weye ama annagaa naloo jeeda haddii laga hadlayo, waa waxaynu ku baanay waxaas. War ninkan aad u doodaysaa muxuu kuugu fillaa? Intuu reerkiina siiyey intee bay leekayd? Intuu adiga gaar kuu siiyey intee leekayd? Deegaankiina muxuu ku soo kordhiyey? What are you gonna say? Maxaa answerkaagu noqonaya? Marka adeero, Horgale waa masiibo cusub oo haddana laynoo adeegsan karo, waayo waa sold out, waa nin beri hore la iibsaday, waa ibuyaal weeye, waa nin jidhkiisa iyo naftiisa ka ganacsada. Adeereelo, diin ma laha de. Qofkuna hadduu intaa ka ganacsado, diin iyo iimaan midna mala iyo wax xidha. Walaa dhaqan baan xidhayn, walaa diin baan xidhayn, walaa dadnimaan xidhayn, wax allaali xidhaa ma jiro. Markaa kaasi inuu inagu dhex jiro maaha. Tala ayaynu u baahannahay. My brother, waa ku salaamay. How you doing, bro? Soo dhawa Gulad. Markaa kaa isaga ah waxaynu u baahannahay inaynu meel haddii ay bukuruna iskaga xidhno. Weliba waxaweye farintaas waxay ku socotaa inteena weliyal amarka, awliyaa al amarkeena ayay ku socotaa, garaadadeena ku socotaa, guddiga sharafta leh 33-kay ku socotaa. Go'aanka waa inay meel adag ka istaagaan. Kii hore baabuurta la qabtayna isagana meel adag ay ka istaagaan. Soo laba qodob maaha. Qodobka saddexaad ee haddaba isagu waa talo. Since aynu bilownay kacdoonkeenii isbedel doonka ahaa ee aynu u bixinay Blue Revolution, wuu taaba qaaday, waanu hana qaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aad xaq ku taagan tahay, Ilaahay rabbigii raxmaanka ina abuurtay wuu kuu hiiliyaa, waanu iskaa garab taagaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Kuwii dulliga ahaa alla dulleeyey ee nagu soo duulay ee aan islaamka ahayn ee dulloobay ee alla dulleeyey ee Soomaali oo dhan ka cararayay, iyagiiba caawa meelay galaan bay laayihiin. Meel waliba way iska soo xidhay. Xiqdigii iyo cudurkii iyo balaayadii, ma garanaysaa, mataqaanaa, waxay bilaabeen 43 sannadood ka hor bay bilaabeen cudur inay way go'aansadeen. Waa arrin jirta weeye. Waxay ku go'aansadeen inay dadkooda ku beeraan cudur la yidhahdo Daarood nacayb. Waa 1980, waa markii la aasaasayey bahasha SNM la yidhaahdo, oo markaasoo waxay ka bilaabeen, ma garanaysaa, Sacuudiga iyo meelahano deba ku royo. Waa wada dhinteen raggii bilaabay, waa wada daalin bay ahayn, ahlunaar midhana. Aynu Daarood aynu dadkeena ku beerno. Waa 43 years from this day, 4 iyo 43-kaa sannadood colaaddii ay dadkooda ku beerayeen oo innagana Ilaahay inaga madoobeeyey inaynu bani aadam nacno ama isir u nacno ama qabiil u nacno. Dadkii inoogu dagaal xumo waxa ay nimankaa Hawiye. Dowladeennii iyo waxeenni iyaga habeen naga dumiyey, inoo way arxamin, wayna laayeen rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole iyo ciday cagta u dhaafeen ma jirto. Xoolaheenni Xamar yaalle waa bilaqaysama, way dhaceen. Habeen intaynu isu nimid, anuu garan maayo Daaroodoo yidhi aynu la collowno reerka Hawiye. Wallaahi inaanan garanayn iyo bilaahi talla, Ilaahay waa igaga sarreeya, waa Ramadaan. Ilaa caawana ma nabcin. Waynagaa weli Soomaalinimadii dhinaca hayno le warbaasha aynu dhisno, oo weliba marmar isagu inu naga qashaqshaadaynu war ka daa inaadar Hawiyo, war waa dowlad la'aan ma noolaan karna, inaga daa, war adduunkaynu midkaanayno, war waddankeena aynu wada ilaashano. Reerkaasaan ka dhasho, Daarood Ismaaciil la yidhahdo. Ilaahay baan anugu xamdi naqaa 24-ka saacadood, waayo qof Daaroodoo caloosha ka buka Ilaahay ba ima tusin. Qofka Daaroodkii wuxuu isu haystaa qof Ilaahay karimay oo sharfay oo Ilaahay doortay. Marka qofku intaa markuu isu haysto, dee Ilaahay nacaybkii iyo caabuqii iyo wixii o dhan calooshiisa, maskaxdiisa Alla waa ka saaraya. Haddaba waxaan u soo qaatay 43-kaa sannadood wixii ay ku beerayeen dadkooda ayaa annaga ayna geliyeen 3 bilood keliya gudahood. 3 bilood ka hor qofka Daaroodka ah, Dhulbaanta ka bilow, Harti, Kablala, Daarood Ismaaciil oo dhan, wallaahi inaan qof idoor gaar u neceb aanu jirin. Annagiyo Warsangeligaaba magaranaysa xaggan aada ogeynay, qolyaha kale ee Majeertan ugu sokeeyay iyo inta ka shishaysa, wallaahi inaanay maba maogtahay iskumabay warwari jireen ama kamaba fakeri jireen Isaaq iyo magaranaysa iyo SNMtooda iyo dowladda iyo Somalilandtooda. Wallahi inaanay ka warwari jirin. 3dii bilood baanu hadda ku barannay waxay Isaaqu yihiin. Nacaybkii ay noo qabeen baa boqolaabkii ayaanu caawa u qabnaa haddaanu Daarood Ismaaciil nahay. Ka Kenya naga jooga, ka jooga waddamada kale oo dhan, wallaahi meel baanu ka wada taaganaa, because iyagaana keenay standardkaas.
Ma fahamta? Marka waalidoodii baa taa u keentayoo waxay ilaabeen warre deegaankii in weli la wada degan yahay oo daris leeyahay weligood. Taa wadee waa dadkii ku mahmaahi jiray. Waxay ku mahmaahi jireen dhulka ma guuree, dadkaa guura. Marka maskax yaroo bay leeyihiin aada u fudud oo aan aada u fakerin. Waa irrational society weligoodba way ahaayeen. Cali Guray ninka la yidhaha Habar Walba oo idinkii maqlayay wuxuu yidhi Daaroodkana maskaxdiisu waxay ku jirtaa madaxa, annaga haddaanu isanaqnahayna maskaxdaydu calooshii ku jirtaa buu yidhi. Marka nin madaxa ka talinaya iyo nin caloosha ka fakaraya, labadaas meel ma wada dhigi karaan? Jawaabtu waa maya. Isaga ka jawaabo, taa anugu ugu noqon maayo. Taa isagii iyaga ka dhashay baa u jawaabay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anna credit bay ii tahay, credit bay ii tahay iyo de sidii Alla ii abuuray wanaagsan. Ma fahamteen? Marka waxa weeye Isaaqu kamabu fakerinba, waana caadaanay u leeyihiin. Waxaa maalinta ay taagan yihiin unbay ku mashquulaan. Way ilaabaan shalay waxay soo mareen, beritoole waxay iman doonaan kama fakeraan. Waa dad very very narrow minded ah. Visionkoodu ma dhaafo laptopka ay hor yaalla, ma dhaafo. Idinka arkaya meel walba waxa ka dhacaya Berbere, waa idinka arkaya. Inagu ay dagaal inagula jiraan bay dagaalgeeda buursan haddana isku furayaanoo gabadh baa mistro dekada ka shaqaysan jirtay bay baabuurteedii iyo businesskeedii dab ku qabteen. Ma dadkaasa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaasa dad caqlila ah? Ma dadkaasa ah dad meel u socda? Ma dadkaasaa dowlad noqon kara? Ma dadkaasaa dad u talin kara? Su-aashu waa maya. Waa faashiliin weeye, waa saaqidiin weeye, waa magudbayaal weeye, waa bartiyaqaan weeye. Meesha uu fadhiyo kama kici karo because dee maba fakeroba. Waana waalan yahin gidigoodu, waa iska safarinyayo magarasa. Waxay soo shaydaan baa moogtahay, codod bay maqlaan aanay arkayn, ummado kalaa la hadlaa inaan arkayn. Astaafirullahi alcadiim. Xaqiiqadan sheegaya, ilaahu dembi dhaaf. Intaa markaan soo dhaafo, ta ugu dambaysa waa talo. Waxaan doonayaa, maadaama uu hana qaaday kacaankeennii iyo kacdoonkeenii, meel wanaagsanna uu marayo, adduunyadii oo dhanna aynu soo jeedsanno focuskii innaga laynagu hayo.